بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saxaabigeenna maanta aynu ka hadli doonno waxaa la yidhaha Camr ibnu Jamuux. Wuxuu ahaa sheekh ama duq waayeel ah oo go'aansaday inuu duqnimadiisii iyo lugtiisii jiiska ahayd uu kula istaago jannada. Nacam, Camr ibnu Jamuux wuxuu ahaa hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii magaalada Madiina xilligii jaahiliga ahaa. Wuxuu kale oo ahaa sayid iyo nin madax ah oo madax u ah reerkiisa la yidhaaho Bani Salama. Wuxuuna ka mid ahaa dadka maaragtay deeqsiyaanta ah ee daweyl maru'aad, sharafta u saaxiibka ah. Wuxuu kaloo ahaa xilligii jaahiliga, wuxuu ka mid ahaa nimanka farakutiriska ah ee macduudiinta oo la tirtiriyo xagga sharafka, madaxtinimada iyo wanaag. Laakiin waxay ahaayeen dadkii jaahiliyada raggoodii madaxda iyo ashraafta u ahaa inuu samaysto qof walba oo iyaga ka mid ah sanam oo gaar u ah naftiisa iyo gurigiisa. Nacam, si ay halkaa u barakaystaan subaxii iyo galabkii, si ay ugu gowracaan mawaasimta iyo xilliyada, si ay uga magangalaan muli'aadka iyo balaayooyinka iyo masaa'ibta, ayay mid walba oo dadkaas madaxda iyo ashraafta iyo dadka jaahooda ah guryahooda waxay dhigan jireen sanam iyaga u gaar ah. Sanamka uu iska lahaa Camr ibnu Jamuux waxaa la dhihi jiray Manaad. Manaad wuxuu ka sameeyey ama uu ka dhisay ama uu ka hagaajiyey geedaha kuwooda ugu qiimi badan. Waa geed uu isaga gacantiisa ku samaystay, laakiin wuxuu ka sameeyey geedaha ugu qiimi badan. Nacam, wuxuuna ahaa mid aad iyo aad ugu xadgudba ilaalintiisa iyo daryeelkiisa. Wuxuuna aad u marmarin jiray maaragtay carafta iyo udgoonka iyo barafuunka iyo diibkana aad ayuu ugu marin jiray, si aadna wuu u qurxin jiray. Camr ibnu Jamuux wuxuu ahaa nin da' ah oo sanadkiisa iyo cumrigiisa uu sii dhaafayo min 60, 60 uu sii dhaafayo. Markii ay bilaabatay nuurkii islaamka iyo iimaanka inay magaaladii Madiine guriguri u gasho oo uu Ilaahay ku islaamiyo oo uu sabab ugu noqdo calaayadii Muscab ibnu Cumayr, safiirkii islaamka, ayaa Camr ibnu Jamuux xilligaas gugiisa ama da'diisu waxay ku aadanayd min 60, cumrihii ayay sii dhaafaysay. Nacam, dadkii isaga aynigiisa ahaa iyo dadkii odayaasha ahaa intoodii badan way rumeeyeen. Waxaa kaloo iimaanka iyo islaamnimada qaatay saddex wiil oo uu dhalay la dhihi jiray Mucawad iyo Mucaad iyo Khalaad. Nacam, wiil la soo barbaaray oo asagana saxaabi ahal Mucaad ibnu Jabal la dhihi jirayna asagana wuxuu qaatay islaamka. Waxaa kaloo sidoo kaleeto islaamka qaatay oo iimaankana rumeeyey saddexdaas wiil oo isaga dhalay hooyadood ama xaaskiisii oo la oran jiray Hinda. Xaaladaas uu ilmihiisa iyo xaaskiisa ay islaamnimada qaadanayaanna, wahuwa laa yacrifu min amri iimaanihim shay-a, wax war ah kama hayo, si hoose hoose ayay ku qaateen. Oday wuxuu ahaa madax ah, marka wax uusan asaga go'aansanin lama samayn karin, hoos ayay iimaankooda ka qaateen. Laakina sawjadiisii Hinda waxay aragtay sawjkeeda Camri ibnu Jamuux magaalada Madiina inaysan ku harin qof isaga da'aadiisa ah oo odayaashii iyo madaxdii iyo hogaamiyaashii ah shirki inuusan ku dambaynin, ilaa sawjkeeda iyo dad yar oo fara ku tiris ah mooyaane. Waxay ahayd sawjadaas Hinda, Camri xaaskiisa, mid aada u jecel aadna u weynaysa sawjkeeda. Waxay marka kaga baqday oo ugu cabsootay in uu ku dhinto gaalnimo oo halkaa uu masiirkiisa gaalnimo iyo maaragtay jannadii uu gafo oo masiirka naar uu noqdo. Sidaa daraaddeed aad ayay uga walwalaysay oy qalbiga waxay ku haysay inuu uun maalin islaamo. Dhanka kaleeto, Camr ibnu Jamuux naftiisa wuxuu aad uga baqaayay caruurtiisii inay an yartaduu calaa diini aabaa'ihim wa ajdaadihim.
Inay diintii aabbayaashood iyo awowyaashood ka baxaan oo ay raacaan daacigan reer Maka, Muscab ibnu Cumayr. Waxaa la yidhi waa laba kala bariday kala warla. Sawjadiisii waxay u cabsanaysaa in uu gaalnimo iyo ku dhinto shirki, isagana wuxuu u cabsanayaa caruurtiisii inay shirkiga iyo gaalnimada ka baxaan oo diinta Islaamka raacaan. Nacam, Camri Muscab ibnu Cumayr wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa uu ku bedelay, uu ku islaamiyey khalqun kathiir, dad aada u fara badan oo ma aragtay diinta Islaamka soo galay oo raacay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sawjadii ayaa marka waxay ku tiri Hinda, xaaskii wanaagsanaa ayay waxay ku tiri sawjkeedii inay la hadasho ayay marka bilowday. Isagana markaas wuxuu ku yiri: "Sawj Hindaay, ixdirii, waxaad ka digtoonaataa ood iska jirtaa ilmaheenna inay la kulmaan ninkaas isaga ah." Wuxuu ula jeedaa Muscab ibnu Cumayr. Bal arrintiisa iyo xaaladiisa aan aragno sida ay u dhacday. Xaaskiisii waxay ku tiri, iyadoo fursadan gaadaysay: "Waa hagaag, hase yeeshee bal ma awoodaa oo ma heli kartaa inaad wiilkaada Mucaad ka maqasho ninkaa wixii uu ka soo maqlay?" Odaygii inta carooday ayuu yidhi: "Wayxak, wahal sabaa Mucaad can diinihi wa ana laa aclam?" Oo ninkii la dhihi jiray Mucaad ma diintiisuu ka baxay oo miyuu bidcoobay anigoo aanan garanaynin? Haweenaydii waxay u cabsatay soojkeedii ayay u cabsatay. Markaas waxay tiri: "Maya, laakiinse weelaha uu joogay ayuu xaadiray, waxbuu ka soo maqlay, marka wuxuuna ka soo xifdiyey wixii uu sheegaya wax ka mid ah." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad samaysaa, iigu yeer, bal aan maqlo wixii uu maaragta kala soo maqlay, hortayda ha ika soo sheegay." Markii wiilkii aabihii uu u yeeray Camr ibnu Jamuux, markuu u yeeray wiilkiisii Mucaad ahaa, wuxuu ku yidhi: "Asmicnii shay-an mimaa yaquulu haada arajul." Walba ninkan Muscab ibnu Cumayr ah waxa uu sheegayo wax ka mida bal ii sheeg ood ka soo maqashay. Faqaala, markaasuu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Nacam. Faqaala, markaasuu yidhi: "Maa axsanu hada alkalaam wamaa ajmaluhu." Hadalkan maxaa ka fiicnaan badan, maxaase ka qurux badan? Oo hadalka uu sheegayoo dhan ma sida hadalkan aad ii sheegtoo kalea? Nacam. Mucaad wuxuu yidhi: "Nacam, axsanu min haada, sidaan ayuu u wada wanaagsan yahaye, ma awooda aabbow inaad raacdo oo aad hanuunto? Sababtoo ah qoomkaagii iyo tolkaagii iyo da'aadaadiioo dhan qad baayacuuhu, ninkaa ayay raaceen oo waa la ballameen oo mubaayacay galeen iyo heshiise. Inaad adiguna hanuunka iyo khayrka raacdo ma awoodi kartaa? Ma awoodi kartaa?" Wuu yiri. Waa nacam. Odaygii Camri ibnu Jamuux wax yar ayuu aamusay. Kadib wuxuu yidhi: "Anigu ma ihii mid samaynaya arrinkaas, mid iska raacaya oo maaragtay diintiisa bedelanaya ma ihi, ilaa inaan la tashado Manaat, waa sanamkiiye, oo aan fiiriyo maa yaquul. Mustashaarkaygii iyo sanamkii aniga aan lahaa waa inaan la tashadaa." Wiilka ayaa wuxuu yidhi: "Wamaa casaa an yaquul Manaat? Oo Manaat muxuu kuu tari karaa? Waa khashab iyo qori asum ahoo laa yacqilu walaa yandaliq, wax qori ah oo adig gacantaada aad ku samaysay oo aanan caqli lahayn oo aanan hadlaynin oo aanan waxba garanaynin, muxuu kuu samayn karaa? Muxuu dhihi karaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi odayga inta xanaaqay, wuxuu yidhi: "Qulta laka lan uqdacu amran duuna." War anigu waxaan ku leeyahay la-aantiis go-aan ma gaaro, go-aankayga waa inaan kala tashadaa adiga. Nacam. Camr ibnu Jamuux ayaa wuxuu aaday sanamkiisii Manaat ahaa. Waxayna ahaayeen markay doonayaan inay la hadlaan, gadaashiisa ayay waxay gelin jireen imra'a cajuusa, duq waayeelehoo halkaas uga ajiibta warka ay leeyihiin sida iyaga sheeganayaan. Kadib maxaa dhacay marka? Sanamkii ayuu hor istaagay si wanaagsan asoo u taagan, wuxuuna ku istaagay, wuxuuna ahaa Camr ibnu Jamuux da'nimadiisa waxaa u dheerayd inuu lug jiiska ahaaye, wuxuu cuskaday lugtiisii fiicnayd, Si wacan ayuuna isu taagay. Nacam, maxuu halkaa ka dhacay marka? Sanamkii ayuu ammaanay, sanamkii ayuu qiimeeyey, sanamkii ayuu qadariyey, sanamkii ayuu ma aragtaay ammaantii ugu wanaagsanayd ayuu u dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, Manaadow, waxaad og tahay oo aan shaki ku jirin adigu inaad og tahay kulaha daacigan iyo ma aragtay ninkan yimid magaaladan oo nooga yimid Mako inuu xumaan ula doonaynin bisawaag adiga. Macnaha wuxuu la dirirayo waa asnaamta, wuxuu la dirirayo waa shirkiga. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ma aragtaayey cibaadadaada iyo diinta aad adiga ku caabudayno ayuuna naga reebayaa. Haddii aad necbaysanayso inaan la mubaayacoodo oo aan ballan la galo, waxaan rabaa wixii aan ka maqlay wanaagooda inaan adiga kula tashada ma ogiyo, ma aan rabin inaan iska raacee. Fa ashir calaya, war aniga waxaad samaysaa go'aan ila gaar. Inkastoo uu ninkan adiga ma aragtaay asnaamta uu xumaynayo oo uu naga reebayo, oo laakiin hadalkiisu uu yahay hadal wanaagsan oo qiimo leh, waxaad ii go'aamisaa inaan raaco iyo in kale. Falam yarud calayh. Oo muxuu hadlayaa? Ma dhagax iyo qoriyaa hadlaaya? Manaat waxba uma uu celinin shay. Markaasuu wuxuu yidhi, shirkiga iyo diin la'aantu waa wax cajiib ahoo caqli darro ah, waana siduu Ilaahay u sheegos ku yidhi, kal ancaami bal hum adal. Waa sidii xoolihii oo kale, xoolaha weyba kasii daran yihiinuu yidhi Ilaahay. Gacan geed uu isaga gacantiisa ku qoray ayuu wuxuu leeyahay talo inuu weydiiyo, su yidhaaho ila tali, waxaas muxuu yihiin, waxaase ma fiican yihiin? Laakiinse haada alkhashabu alasum, dhagaxan iyo qorigan aan waxbaba garanaynin, waxnana hadlaynin, waxba umuusan celin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala lacallaka qad qadibta, waxaa laga yaabaa inaad carootay oo erayadan aan ku iri aad ka carootay, mar dambe kuma maqashiinayo wax adiga ku dhiba. Nacam, waan kaa tegayaa ilaa ay caradu kaa degto oo aad ayaamo joogto oo aad degto ood xasishee, halkaa xaaladdu ha inoo joogto. Nacam, laakiin wiilashii Camr ibnu Jamuux waxay marka arkeen oy ogaadeen aabbahood sanamka heerka uu u taagan yahay iyo ku dheganaashihiisa in ay tahay midda u diideysa inuu raaco diinta iyo hanuunka xaqa ah, sanamkana uu yahay qidcatu minhu, gabal isaga ka mid ah, gabal isaga ka mida inuu yahay ayay u arkeen. Markaasay waxay bilaabeen in ay ma aragtaay xeelad iyo arrin u sameeyaan. Haddii laga fogeeyo oo uu sanamkaas waayana, waxaa laga yaabaa inuu xaqa soo galo, sababta oo ah sanamkan oo uu haysto looma helayo waddo uu ku islaamo. Nacam, habeenkii markii habeennimo la gaaray ayay wiilashii Camr ibnu Jamuux iyo saaxiibkoodii Mucaad ibnu Jabal ayay waxay usoo dhuunteen Manaad sanamkii. Habeennimo ayay qaadeen, bannaanka ayay ula baxeen, halkaa ayay waxay ku tuureen god qashin iyo qudaraadkii wasakhda ay isaga ururin jireen reer Bani Salama, laftii uu ka dhashay Camr ibnu Jamuux. Nacam, halkaa ayay ku tuureen ogana soo tageen, ayagoo guryahooda kusoo laabtay, ayaga oo aanan cidna ogeyn arrintooda. Waagii markuu baryey ee Camr ibnu Jamuux uu rabo sanamkiisi inuu salaamo, ee Camr Jamuux uu rabo inuu sanamkiisi weyneeyo, falam yajid, waaba waayeyba. Markaasuu wuxuu yidhi, waylakum man cadaa calaa ilaahina haada alleyla, hooggiina eh, habeenkii xalay ah ayaa soo weeraray ilaaheenni, oo ilaah la soo weerarayoon awoodba lahaynoo wax iska celinaynin, oo muxuu tarayaa? Laakiin cid u jawaabtay iyo cid la hadashay male. Arrintu waa arrin loo dabaray. Nacam, halka ayuu ka raadiyey guriga dhexdiisa, wuxuu haddana ka raadiyey guriga bannaankiisa, suu u raaraadinayey asagoo marna xanaaqsan, marna kacaayo, marna isdejinayo, ayaa wuxuu ka soo helay halkii lagu tuuray, asaga oo madax madax ugu jira god qashinka lagu uruuriyo, wasakhda la iskaga shubo. Halkaa ayuu markuu kasoo bixiyey ku dhaqay, ku nadiifiyey, ku daahiriyey. Halkaa ayuu weliba ku udgiyey oo barafuun iyo diib noocii ugu dambeeyeyna uu mariyey, bartii iyo halkii uu lahaana wuu dhigay. Nacam, Markaasuu weliba wuxuu yidhi, wallaahi haddaan ogaan lahaa cidda sidan kugu samaysay, la akhsaytu, wax xun ayaan ku samayn lahaa, yidhi, balaaya ka raaci lahayd waay. Habeenkii dambe markay ay jirtay oo la gaaray ayaa haddana waxay dhallinyaradii sameeyeen misla maa facaluu bil amsi, shalay waxay sameeyeen ayay sameeyeen. Duqii haddana markuu waaga bariistay ayuu haddana wuxuu raaraadiyey sanamkii, ayuu wuxuu ka soo helay isaga oo wasakh iyo qurun ku dharooban. Halka ayuu haddana soo qaaday, wuu dhaqay, wuu mayray, halkii ayuuna barafuun iyo udeyg wixii marin karayna mariyey, bartiisii ayuuna ku celiyey. Dhallinyaradii waxay sameeyeen habeen walba waxay usoo dhuuntaan sanamkii, qashinka ayay ku ridaan, isagana Camr ibnu Jamuux waa raadiyaa, halka ayuu ka soo qaadaa. Saas ayay samayn jireen kulla yowm. Laakiin markii odayga uu daalay, markii uu wareeray, markii uu rafaaday, ayuu wuxuu sameeyey madaxa iyo qoorta uu sanamkii wuxuu u suray sayf. Muxuuna ku yidhi, manaadow, aniga waxaan ogahay haddii aan ogaan lahaa cidda sidaan kugu samaysa shaqaan ka qaban lahaa, laakiin adigu waad ogtahay cidda kugu samaynaysee, hadduu khayr kugu jiro fadfac shar can nafsik, sharti iska difaacu yiri ninyahow. Wahaada sayfu macaka, sayftaana waa tanoo qoorta kuu surane, wax iska dhiciyo dhah. Kadib ayuu gurigii sariirtiisii iyo gogashiisii tegey, halka ayuu seexday. Markii ay wiilashii iyo dhallinyaradii yaqiinsadeen inuu seexday aabbahood, waxay u soo dhaqaaqeen halkii uu sanabku yaalay, halkaa ayayna ka qaateen, si qarsoodi ayayna u qaadeen, seeftiina way qaadeen. Kadib maxay sameeyeen? Waxay la aadeen halkii iyo meesha ay maaragtay awalba ku tuuri jireen. Markaan laakiin xaaladdu waa kasii daran tahayoo waxay ku xireen oy xarig kula xireen ilaa kalbin mayitin, nacam, ay baktiyey ayay xarig iskula xireen. Halka ayay waxay ku tuureen fii bi'ri libani Salama, ceel iyo god ka mid ah meelihii qashimadu ay ku guran jireen reer Bani Salima, halkaa ayay ku rideen, wayna oga soo noqdeen. Waaga markuu baryey oo uu odayga waaga u baryey oo sanamkii uu waayey, halkii ayuu wuxuu ka raadiyey inuu maaragtay doondoonayo, laakiin markaan wuxuu helay mukiban calaa wajhi, isagoo foorar foorar ugu jira ceel. Laakiinse maxaa halkan markaan ka jiro? Waxaaba ku xiriirsanoo xarig lagula xiray ilaa kalbin mayitin, ay bakdi ah ayaa markaan lagula xiray. Laakiin falam yakhrujuhu haada almar, markaan odayga ma soo bixinin, ceelkii kamuu soo bixinin. Wa inamaa tarakahu xaysu alquu, halkii ay ku rideen dhallinyaradii ayuu uga soo tegay. Waxuuna yidhi wa ansha'a yaquul, asagoo leh, wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wastu bi'rin fii qarnin. Wallaahi aan ku dhaartay, wuxuu yidhi, haddii aad ilaah dhaba tahay, adiga iyo ey bakti ah kuma aad wada jirteen oo iskulamaad xiraateen ceel guntiis. Ilaahay baa qalbigiisii soo dabciyey, Ilaahay baa xaqa qalbigiisii ku iftiimiyey, Ilaahay baa caqligiisii iyo maskaxdiisii hanuunka u soo celiyey. Huma maa labitha an dakhala fii diin illaah, alxamdu lilah. Ilaahay baana diintiisii iyo xaqiisii iyo hanuunkiisii la doonay. Wiilashiisii iyo dhallinyaradiisana waxay rabeen marka ay sanamka iyo xumaanta ka fogeeyaan inuu aabbahood islaamka iyo xaqa saa u qaadan doono. Ilaahayna wuu u dhaweeyey amalkii iyo yididiiladii ay lahaayeen. Nacam, marka sidaas waxaa loo baahan yahay qofka aad adiga jeceshahay inaad khayrka la jeclaato. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiina iyo ahalkiina naar ka jira. Marka in qofka xabiibka uu jecel yahay uu khayrka la doono oo xumaanta uu la naco waa wax wanaagsan iyo da'bi fiican iyo waddadii Ilaahay uu noogu talagalay subxaanahu wa tacaala. Camri ibnu Jamuux markuu islaamay wuxuu dhadhamiyey xalaawatul iimaan, iimaanka macaankiisa, islaamnimada qiimaheeda aad iyo aad ayuu u macaansaday, taasoo u sababtay inuu shallayto iyo farta uu ka qaniino kullu laxdaatin, ilbiriqsiyo kasta uu ku soo qaatay shirki, ilbiryo kasta uu ku soo qaatay gaalnimo, ilbiriqyo kasta oo uu ku soo qaatay diinta maaragtay isagoo aanan haysanin. Wuxuu iqbaal iyo maaragtay qaabilaad u yeeshay Calaa diini aljadiid, naftiisa iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo maalkiisiiba, fii daacati illaah wa daacati arasuul sala Allahu calayhi wasalam. Halka ayuu ma aragtay Ilaahay xaggiisa ayuu qaabilay. Waqti yar kadib waxaaba timid dagaalkii Uxud. Waqti yar kadib waxaa yimid dagaalkii Uxud ama qaswatu Uxud. Camri ibnu Jamuux ayaa wuxuu arkay caruurtiisii saddexda ahaa ayagoo u diyaargaroobaya inay dagaalka ka qayb galaan, ayagoo u diyaargaroobaya liqaa'a acdaa illaahi inay sameeyaan. Wuxuu arkay iyagoo galabkiina soo caraabayo, subaxiina ka lahayo, sidii ma aragtay libaax kaymaha ku jiroo kaleeto, ayaga oo aada ugu hilowsan inay helaan ilaa nayli shahaada, shahaado Ilaahay dartiis inay ku helaan iyo inay ku guulaystaan bimardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Nacam, waxay ku kicisay mowqifkaas iyo aragtidaas xiiso iyo xamaasad, wuxuuna go'aansaday in uu la kallaho oo uu la diyaar garoobo oo uu la soo caraabo oo uu la duulo taxta raayati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, duulaankaas iyo khaswadaas inuu ka qayb galo ayuu go'aansaday marka. Laakina alfatiya, dhallinyaradii iyo caruurtiisii waxayba ku kulmeen inay u diidaan aabbahood mimaa casama calayhi. Wuxuu go'aansaday oo ah inuu jihaadka ka qayb galo, caruurtii way u diiday. Maxay ku yidhaahdeen? Adigu waxaa tahay sheekh kabiir ah, adigu waxaa tahay nin weyn, adigu waxaa tahay nin maaragtay da'diisu ay aada usii weynaanayso, adigu waxaa tahay nin 60 sii dhaafaya, haddana waxaa tahay nin maaragtay jiis ah, jiisnimadiisu aada u daran tahay. Waxaad ka mid tahay dadka uu cudurdaarka siiye Ilaahay, dadkii uu Ilaahay acdaarta siiyaad ka mid tahay. Marka maxaad naftaada u kalifaysaa, maxaad u dhibaysaa, ay dheheen. Waxay ku yidhaahdeen: yaa abaanaa, ina Allaaha acdarak, Ilaahay waa kuu cudur daaray, facalaa ma tukalifu nafsak, naftaada maxaa u dhibaysaa? Maxaa maa acfaaka Allaahu minhu, wuxuu Ilaahay kaa cafiyey, wuxuu Ilaahay kaa dhafiyey oo Ilaahay kaa dhaafay, maxaa adiga culays isugu saare, maxaa isugu dhibaysaa? Markaasuu aabbahood wuu caroodayoo aad ayaa waxaa u dhibay hadalkoodii, carad daranna wuu ka qaaday. Kadib ayuu wuxuu aaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, asagoo ilmihiisa ka dacwoonayo, asagoo ilmihiisa ka sheeganayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, caruurtaydan kuwan ah waxay rabaan in ay ii diidaan oo iga xabisaan khayrkan iyo jihaadkan iyo wanaaggan, waxayna igu tirtirsiinayaan anigu inaan ahay nin da'ah, anigu inaan ahay nin jiis ah. Anigana waxaan rajaynayaayuu dhahay an ada'a bicarjatii haadihi aljanna, lugtaydan jiista ah inaan jannada kula istaago oo Ilaahay shahaado igu siiyee. Caruurtaydana waxay rabaan inay iga diidaane, rasuulka Ilaahay oo igala hadal. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam liabnaa'ihi, caruurtiisii, caruurta Ibna Jamuux ayuu wuxuu ku yidhi: dacuuh, lacala Allaahu casa wajalla yarsuquhu bishahaada. Ilaahay baa mudan inuu shahaado ku arsaaqo oo Ilaahay inuu shahiid ka dhigaa laga yaabaaye, iska daaya. Caruurtii halkaa ayay aabbahood faraha u qaadeen, iyagoo u hoggaansamaya amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wax yar kadib markii uu soo dhowaaday waqtigii la bixi lahaa, waqtigii dagaalkii Uxud la geli lahaa, waqtigii la dhaqaaqi lahaa, ayaa Camr ibnu Jamuux wuxuu sagootiyey xaaskiisa, sagootin aan soo noqosho lahayn. Aad ayuu ula dardaarmay. Kadib ayuu wuxuu la dhaqaaqay qalbigiisa iyo meeshii uu rabay inuu aado oo maaragtay ahayd maaragtay dagaalkii inuu aado. Laakiinse inta uusan bixin muxuu sameeyey? Ilaahay ayuu gacmaha kor ugu taagay. Ilaahay ayuu wuxuu ka baryey: Allaahuma arsuqnii ashahaada walaa turidnii ilaa ahlii khaa'iba. Ilaahayow, shahaado igu arsaq ayuu yiri, oo ehelkayga anoo nabad qaba ha ii soo celinin, anigoo hungoobay Ilaahu ha ii soo celinin. Ilaahay baase ducadiisii aqbalay. Halkaa ayuu ka dhaqaaqay asagoo ay hareeraha ka socdaan caruurtiisii saddexda ahaa, dad badan oo ma aragtay reer Bani Salama iyo tolkiisii ka mid ahaa, iyo ma aragtay muslimiintii kulli, ayagoo halkaa dagaalkii iyo jihaadkii ay u baxeen oo ahaa qaswatu Uxud. Walamaa xamiya alwadiisu lmacrika, dagaalkii markuu daraaday, dagaalkii markuu kululaaday, xaajadu markay dhanaanaatay, dadkiina ay ka kala carareen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Uxud markii hore waa tii muslimiinta guulaysteen, laakiin markii ay khilaafeen amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, muslimiinta dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Camr ibnu Jamuux markaa ayuu wuxuu arkay in uu maaragtay fursad meeshan ka helayo. Wathabata calaa rijlihi saxiixa, waayahay, wathabat, halkaa ayuu wuxuu ku istaagay lugtiisii fiicnayd, tii jiiska may tii kale. Wa huwa yaquul, isagoo leh: "Innii lamushtaaqun ila aljanna, innii lamushtaaqun ila aljanna." Anigu waxaan u hilowsanahay oo jacayl iga hayaa jannada, anigu waxaan u hilowsanahay jannada. Gadaashiisana waxaa taagnaa wiilkiisii ibnahu Khallaad. Khallaad ayaa taagnaa oo gadaashiisa ka dagaalamaya. Halkaa ayuu Khallaad iyo aabihiis Camr ibnu Jamuux waxay difaac uga jireen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, inay difaacaan oy gaaladii ka difaacaan. Dagaalkii iyo difaaciisay ugu jireen, xataa khara sariicayni shahiidayni calaa ardi almacrika. Camr ibnu Jamuux iyo ibnu Khallaad ayagoo difaacaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo hortaagan ayaa halkaa lagu dilay, shahiidayni sariicayn. Nacam, ayaga oo shahiidiin ah, dagaalkii iyo goobtii macrikada ay ka dhacaysayna halkaa ayaa la dhigay. Nacam, weliba umaysan dhexaynin wiilkiisa iyo Camr ibnu Jamuux ilaa laxdaad, ilbiriqsiyaa u dhexeeyey markii mid walba ii sheegay isagoo shahiida uu dhintay. Nacam, goortii dagaalkii uu degay, goortii macrikadii iyo goobtii ay fiidantay, markii xaaladdu degtay oo la iswaraystay, ayaa waxaa dhacday inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu u istaago shuhadaa Uxud si uu u aaso. Nacam, si uu u aaso. Markaasuu asxaabtiisa wuxuu ku yiri: "Khaluuhum bidimaa'ihim wa jiraaxihim, fa ana shahiidun calayhim." Haa, dhiigooda iyo maaragtay dhaawacoodaba oga taga, ha mayrina, ha dhaqina. Lama dhaqo shuhadada markay dhintaa, dadka in la dhaqo lama dhayro, fadaa'ilasha ay leeyihiin waaye. Sababtoo aniga waxaan ka markhaati kaca, uu yidhi, Ilaahay agtiisa waxaan uga magarkacaa shahaado iyo inay dadkan Ilaahay dartiisa u dhintay. Kadib wuxuu yidhi: "Maa min muslimin," rasuulka sala Allahu calayh wasalam aalehe, "maa min muslimin yukallamu fii sabiili illaah ilaa jaaa yowma alqiyaamati biyasiilu dimaa, lownu ka lownu sacfaraan wa riixu ka riixi lmiski." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof muslim ah oo loo jaraaxeeyey Ilaahay waddadiis ama loo dilay Ilaahay waddadiisa, ilaa maalinta qiyaama wuxuu imaadaa asoo dhiiga ka da'aayo, dhiiggiisa midabkiisuna uu yahay midabka sacfaraanka oo kale, dhiigga urtiisa iyo riixdiisana ay tahay ka riixil miski, sida carafta miskiga oo kaleeto, dhiignimo uma uraayo. Kadib ayuu wuxuu raaciyey sala Allahu caleyh wasalam: "Adfinuu Camr ibnu Jamuux maca Cabdulaahi ibni Camr." Saxaabada waxaa laisula aasayey labalabo iyo siday isu jeclaayeen iyo siday maaragtay kitaabka Ilaahay u kala ahaayeen, soo maha? Camr ibnu Jamuux iyo Cabdulaahi ibni Camr ibni Caas faqad kaana mutaxaabayni mutasaafayni fi dunya, waxay ahaayeen kuwo isjecel, adduunyadana qalbigooda saafi isu yahay, kuwo qalbigooda isku xiran yahay ahaayeene. Labadaa wuxuu yiri maaragtay isla duuga oo isku gadgeliya. Radia allaahu can Camr ibnu Jamuuc wa asxaabihi min shuhadaai Uxud wanawara lahum qubuuruhum. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Shuhadaau Uxud masiiyo gaarahay lahaayeen, masiiyo gaarahay lahaayeen shuhadaa Uxud. Allahu akbar, Allahu akbar. Nacam, Camr ibnu Jamuux halkaas iyaa Ilaahay wuxuu ugu dhabeeyey go-aankiisii iyo hadafkiisii iyo rajadiisii uu damcay oo uu go-aansaday oo uu yiri: "Waxaan rabaa rasuulka Ilaahay oon rajaynayaa lugtaydaas jiiska ah inaan jannada ugu istaago." Ilaahay baana u dhabeeyey riyadiisii. Nacam, qofkii siyaado iyo wax xog dheeri ah inuu ka ogaado taariikh nololeedkii Camr ibnu Jamuux iyo siiradiisii raba, wuxuu ka fiirin karaa Al Isaabatu Tarjama Sifatu Safwa. Wa ilaa hunaa natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.